Somaliland, dhulkii ugu istaraatiijisanaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya, wuxuu 30 sano haystaa calan u gaar ah, lacag gooniya, ciidan awood leh, siyaasad madax bannaan, amni iyo isku filnaansho. Kelmadda ugu badan ee la daabacay xaggooda waa inay ka gooyaan Soomaaliya iyo rajada ictiraafka. 30 sano ayaa laga joogaa maalintii Burco laga maqlay ciwaan weyn oo ay adkeyd in lagu dhiirado. Kumanaan kun oo ruux ayaa ku damaashaadayay xalla ilaa iyo maanta bartamaha caasimadda Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Farxadda, damaashaadka, isu marxabaynta, hadiyadsiinta iyo dhiirigelintu malaha waa ka xoog badan tahay sida koonfurta looga xuso 1da Luulyo.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa, ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Warbixintan waxaan ku eegaynaa 30 sano kadib maxay reer Somaliland ka faa'iideen go'aankii gooni ugoosadka, maxaase weli hortaagan ictiraafka. Faa'iidada go'aankii Burco ee Somaliland wuxuu jeexay dariiq lagu gaaray afar arrimood oo ay gaari waayeen dhammaan gobolladii kale ee Soomaaliya. Mid waa amniga. Somaliland waa dhulka ugu nabadda badan Jamhuuriyaddii Soomaaliya maantadan la joogo, xilli inta kale ay la tacaalayaan dagaallo qabiil, ururo hubaysan iyo calooshoodu shaqaystayaal ajnabi ah. Amnigu waa baahida ugu weyn ee maanta ka jirta koonfurta Soomaaliya. Labo, siyaasadda. Somaliland waxay ka guurtay nidaamkii baarlamaaniga ahaa ee Soomaaliya, waxayna u guurtay inay madaxweynaha shacabku doortaan. Waa dhulka qura ee Soomaali maanta degto marka laga reebo Jabuuti oo ay dadku codkooda ku doortaan cidda maamulaysa. Dimuqraadiyadda. Kelmaddan waa qeexid badan tahay, laakiin siyaasad ahaan marka loo eego, Somaliland ayaa ah meesha ugu dimuqraadisan Soomaaliya maanta. Saddex xisbi siyaasadeed ayaa ku tartamaya kursiga madaxtinimada iyo kuraasta golayaasha sharci dejinta. Waa halka qura ee sidaas hufan ay xisbiye ugu tartamayaan oo ay dad Soomaali ah ka taliyaan. Xitaa Jabuuti ayay kaga horreeyaan middan, laakiin waxaa aad loo dhaliilaa dhinacyada kale ee dimuqraadiyadda sida xorriyadda hadalka, dhaqdhaqaaqa ganacsiga dadka aan u dhalan deegaanka iyo xuquuqda aadanaha. Ictiraaf raadinta. Somaliland oo dhowr dal aqoonsi ka heshay markay xorowday 26-kii Juun 1960-kii, hadda waxay dhib badan u maraysaa inay ictiraaf hesho tan iyo markii ay ku dhawaaqday inay ka laabatay midnimadii waqooyi iyo koonfur sannadkii 1991. Sababta aanay u haysan saaxiibo waaweyn oo caalami ah waa doodo badan. Mid waa koonfurta oo xasili la si loo gaaro go'aan midnimo ama mid kala tag ah. Midna waa inaanay Somaliland haysan hogaamiyaal dhijitaal ah oo si wacan u afgaran kara adduunka. Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ku suntan siyaasigii buddiga u ahaa Somalilaanta maanta 30 jirka ah, waxaase kaloo furfurnaan siyaasadeed lagu ammaanaa nidaamkii Daahir Riyaale Kaahin. Somaliland waxaa weli gacanta ku haya saraakiishii jabhaddii SNM, kuwaasoo si weyn loogu dhaliilo inaanay faham badan ka haysan dunida casriga ah, waana sababta uu luudis u yahay mashruucii ictiraaf raadinta ee Somaliland. Waxaa weli aad u yar fursadda ay hoggaanka sare ku gaari karaan kuwa sida casriga ah ula falgeli kara adduunka. Midnimada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 12-kii sane ee lasoo dhaafay waday dadaalla ay ku doonayso in hab wadahadala lagu xalliyo arrinta Somaliland oo laisku soo celiyo labada gobol, laakiin waxba kama soo bixin. Waxay dadku badi u arkaan inaanay wadahadallada noocaas ah waxba ka beddeli karin mowqifka siyaasiga ah iyo midka shacbiga ah ee bulshada Somaliland, oo dad ahaan lagu qiyaaso in ka badan 3,500,000 oo qof qiimayntii la sameeyey 2014. Somaliland waxay haysataa laba jiil oo ku barbaaray calan, lacag, ciidan, hoggaan iyo hanaan gooni ka ah Soomaaliya, tiiyoo sidoo kale ay weli nool yihiin dhibanayaashii 1988 iyo odayaashii SNM. In ummad sidaasa lagu soo celiyo wadahadal afar nin miis u fadhiisatay waa adag tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa in ilaa hadda aanay aadin dariiqii lagu qancin lahaa Somaliland ama lagu fasixi lahaa.
Rajada ah in labada gobol dib u midoobaan waa adag tahay, in koonfurtu fasaxda waqooyigana waa ka sii adag tahay. Dhanka Somaliland, iyadoo fahamsan in rabitaankeedu uu ku xiran yahay isfaham ay la gaarto koonfurta, haddana ma aanay muujin 30kii sane ee lasoo dhaafay dhaqan waxdoonis ah oo ka madax bannaan eedayn iyo damqin. Koonfurtu waxa ay sii haysaa saami siyaasadeed oo ay ugu tala gashay waqooyiga maqan. Waxaa kuraastaasi ku sii fadhiya xubno sheegta inay Hargeysa uga soo carareen jacaylka midnimada, laakiin si weyn looga fahamsan yahay koonfurta inay naftooda hafrayaan oo ay dana kale u yimaadeen. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waa siyaasiga qura ee reer waqooyi ah oo ay dadka degan koonfurta Soomaaliya u arkaan inay midnimadu dhab ka tahay. Sheegashada inta kale waa shimbirayow heesa. Markii aan u soo laabana sannadihii dambe, dhaqdhaqaaqa ictiraaf raadinta ee Somaliland ayaa xoogaa kor u soo kacay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Saaxiibo badan oo caalami ah ayaa soo dhoweeyey nidaamkan xambaarsan xasiloonnida iyo dimuqraadiyadda siyaasadda. Kama dhigna inay taasi ku timid dadaalkooda oo qura, waxaase jirta sabab aan la dafiri karin, waana maamulkii ka talinaya Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo cadow ka dhigtay adduunkii oo dhan. Waxaana adduunku badi ku qasbanaaday inuu si gooniya ula macaamilo Somaliland oo ay kala doodaan haddii ay mudan yihiin in lagala hadlo wax intaan ka badan. Mar walba oo nidaam qallafsan oo aanay dunidu fahmi karin uu ka dhasho koonfurta Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay inay kor u soo kici doonto fursadda Somaliland ku doonayso madax bannaani. 30 sano kadib, dadka reer Somaliland waxay buuxiyeen in badan oo ka mid ah shuruudaha ay ummadi ku noqon karto maamul madax bannaan. Waxaase muuqata inay weli ku adag tahay inay sarriftaan dadaalkooda. Rajada ah inay koonfurtu aqbasho in la kala tago waa mid cariiri ah, laakiin hadba hoggaanka imaan doona Villa Soomaaliya iyo fursadda Somaliland waa kuwo isku xidhan. Waxaa kaloo iyaduna macno u leh midnimo ama kala tag nuuca uu noqdo hoggaanka Somaliland ee sannadaha soo aadan. Maxay kula taha adiga?